Soo dhowow.
Wandhowahay.
Waxaad nooga warantaa, mar haddii aad goobjooga xaggaasa ahayd oo marxaladda aad la socotay, maxaa dagaalkan sabab u ahaayee imaka saaka dhaliyey? Mase kii horun baa socda?
Maya, dagaalkan dee dawladdaa u sababahay. Ciidankii dawladda ayuunbaa shacabkii magaalada Dacawaley saaka markay 6:20 ahayd rasaas ooda kaga bilaabay shacabkii magaalada, iyagoo qabaalladii wata. 40 baa xalay magaalada dhex joogay. 40 askari oo kornayl ku jiro ayaa magaalada xalay ilaa shalay dhex joogay. Odayaashii magaalada Dacawaley, dhallinyaradii magaalada Dacawaley, intuba waxay tidhi: "Ciidankaasi waa ciidan innaga inala mid ah, cidi lama dagaalami karto, cidi wax kuma samayn karto." Waa markii dagaalka kore shalay toolaba dhacay. 40-kaa magaaladaa cuntada siinaysay, baabuur bay u dalbeen. Qabaalkii degmadaa loogu yeedhay. Qabaalkii degmadii markii yimidna waxay yidhaahdeen: "Bal waanu iska joogaynaa caawa ee habeen noqotay." Ciidankaasi siduu u degganaa ayuunbaa saddex qabaaloo kalena nagaga yimaadeen Haw. Saddexdii qabaal magaalada markay 4-tii habeennimo soo galeen baa ciidan magaalada ilaalinaya rasaas ku rideen habeennimadii. Dib bay uga noqdeenoo magaalada duleedkeediinbay istaageen. Ciidankii habeennimada yimi iyo ciidankii magaalada u maganta ahaa ee ilaa shalay magantooda la ilaalinayey, ee qoryahooda la ilaalinayey, ee naftooda la ilaalinayey, wacda laha qabee, wacda laa qabtay, wacda laa qaban doona iyaga, beriiskaa qaban doona. Ciidankii la ilaalinayey hubka haddii laga gurto qushi bay ahayd, haddii la laayo cidiismay weyddiiseen. Waxaa la yidhi waa Soomaalinimo, waa ciidan baa layidhi, innagay noo magan yihiin, layn mayna baa layidhi. 40-kiin baa saaka magaaladii ku bilaabay ee beriiska siiyey xalay, ee shalay qadada siisay, ee magan gelisay. 40-kiin baa ku bilaabay magaaladii iyo saddexdii qabaalee ka yimi xalay toole 4-tii habeennimo dhinacaa iyo Yoocaale. Ciidan kalena wuxuu galay beeshii xagga kore ku taallay ee la yidhaahdo Dharkaynka ayaa ciidankaa kalena galay. Ciidankaa kale warkamaanaan helin, annagu magaaladanu joognay. Dagaalkaasi magaaladuu nagu qabsaday, shacabkii halkaa waa lagu xasuuqay. Ciidanka dawladduunbay ahayd. Ciidankaa xalay la magan geliye 40-ka askariya bay ahaayeen. Saddex qabaal baa ku soo kordhay, ciidankaasaa magaalada laayey. Wacadallaa qabtay iyaga, wacadallaa qaban doona.
Oday Xasan, waxaan ku weydiiyey, dawladdu hubabkay u adeegsanaysa bulshada shicibkay rayidkay reemiyiga ah maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a baroon. Gaadhi qabaal anigu indhahaygaasan ku arkayo magaalada dhinacaa Hawd ka yaallay, baroon baa saaraa, BKM, saneefar, qoryaha yaryar ee aakayga. Waxay u adeegsanayeen qoryo aan macnaha shacabka loogu talagelin in loo adeegsaday ayaa loo adeegsanaya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa oday goobjooge ka ahaa deegaankii ama qabaliyadii ay saaka dirirta xooggii ay shicibka lagu laayey ee lagu xasuuqay bulshadii ku nooleyd magaalada Dacawaley iyo deegaamadeedaba, oo ay dawladdu u adeegsanayso hububka noocyadeeda kala duwan ee uu ugu yaryahay qoriga PKM-ka la yidhaahda.